Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka dalkan Itoobiya ayaa sheegtay inay qabanayso shir looga hadlayo sidii wax looga qaban lahaa tabashooyinka dhanka bulshada. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka shiray la dagaalanka burcadda iyo sidoo kaleba xoojinta amniga caasimadda. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee muuqbaahiyaha Shakaal TV. Xilli tabinteenan wareedna waxaa warka idinla socodsiin doono anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshin. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalkan Itoobiya ayaa sheegtay inay qabanayso shir looga hadlayo sidii wax looga qaban lahaa tabashooyinka iyo isbedelada ka dhacay guud ahaanba dalkan Itoobiya. Hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa shaaca ka qaaday inay waddo qorshayaal dib u eegis ah oo wax looga bedelaya amniga qaranka dalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka xafiiska adeegu uu diray warbaahinta oo ku saabsan dib u eegista waxqabadka 6dii bilood ee sanad miisaaniyeedkan. Waxqabadyada ay hay-addu qabatay ayaa wax badan ka bedeshay xaaladda guud ee amniga, waxaana ilaalisay amniga qaranka iyo sidoo kaleba maslaxadda Itoobiya. Waxaana ka mid ahaa Addis Ababa dhaqdhaqaaqyo argagixiso oo la qorsheeyey in laga fuliyo meelo kala duwan oo dalka ah, weerarada lagu hayo madaxda sare ee dowladda iyo sidoo kale arrimo badan oo dhaqaale oo kasii dari kara dhibaatada dalkan. Waxaana la xaqiijiyey in laga saarayo dagaalka nafsiga ah, isbedelada lagu sameeyey awoodda shaqaalaha, dhisidda tallaabooyinka laga qaadayo si loo hubiyo badbaadada dhacdooyinka kala duwan ee iskaashiga iyo sidoo kaleba dhinacyada iskaashiga. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in howlaha ay qabatay hay-adda sirdoonka qaranku ay guulo 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay ka gaareen, iyadoona la adeegsanayo dhacdooyinkii kala duwanaa fursad wanaagsan lagu xakameynayo dowladda iyo sidoo kaleba iyadoona la marayo rabshadaha iyo fowdada xaqiiqda ah in dadka ka shaqeeya fulinta su-aalaha sharciga. Waxaa sidoo kale xusay in tabashooyinka ay kasoo baxayaan shaqooyinka ay iska kaashanayaan hay-adaha kala duwan ee amniga dowladda dhexe iyo sidoo kaleba kuwa maamul goboleedyada. Inkasta oo uu dalka caqabad ku yahay isbedelada amniga, haddana waxaa la diiwaangeliyey in qorshayaasha hay-adaha ay ka gudbin karaan dhibaatooyinka xaqiiqda ah, iyadoo dhinaca kalena lagu saleynayo isbedelada waqti xaadirkan ka jira inay meesha ka saarayaan duruufaha jira, waxayna gacan weyn ka geysan doonaan in ururku uu kaalin mugla ka qaato ka hortagga khataraha dalka iyo sidoo kaleba sugidda amniga qaranka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka shiray la dagaalanka burcadka iyo sidoo kaleba xoojinta amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa shir guddoomiye kulanka toddobaadlaha ee shirka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, iyadoona goobjoog ah ay ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo sidoo kaleba siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diiriye. Kulankan oo intiisa ugu badan ahaa mid isla xisaabtan shaqa ayaa diiradda lagu saaray in guddoomiye kasta lagula xisaabtami doono mas-uuliyadda uu bulshada u hayo, gaar ahaan sugidda amniga, diiwaangelinta guryaha iyo sidoo kaleba dadweynaha ku nool, ka shaqaynta bilicda iyo weliba soo xereynta dakhliga iyo la dagaalanka kooxaha burcadka iyo dhanka kaleba ciyaal weerada, ciribtirka maandooriyaha iyo sidoo kaleba waxaa lagu sheegay hirgelinta barnaamijka Garanwaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan muhiima la qaatay guddiga adeega xajka ee ay dhowaan magacooday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay sidii ay ugu adeegi lahayd arrimaha xajka si ay hufnaan iyo cadcadaani ku dheehan tahay.
Sanadkan waxaan tijaabin doonaa oon imtixaanaynaa, qofba qofuu sii imtixaanaya, anagu iimaanka Sheekh Mukhtaar baan ayaan sanadkan aan imtixaanayna. Maanta waxaan idinku imidna waa idinka guddiga ah, meeshaas waxa ku qoran si Ilaahay dartiisa oo saad u dhaarateen fulinteeda dadka Soomaaliyeed inaad u cadaalad samaysaan oo cadaalad cad ah. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, wax kale kama rabno, waxba uma soo dhiibanayno, wax aan ka doonayna ma laha. Waxaan rabnaa dadkaas Soomaaliyeed ee ganacsatada ah in cadaalad loo sameeyo. Waxay cadaaladdiinu ka soo bixi doontaa saad wax u saxdaan. Haddii hal darajo qofna siiyo masalan 30, midna uu laba siiyo, waxay ku tusinaysaa meeshaa inayna waxba inay midkood baa qaldan labadaas. Waa in isku dhadhawaadaa, because haddaad kulligan daacad nahay, waxa shuruudaha soo buuxiya waan garanaynaa. Anuu macallin maana waa aqaanaa sixitaanka. Dowlad haddaan nahayna, dee dowladdu waxay bahay dadka inay soo xajisiiso oo ay ka bixiso oo ay u fududayso.
Laakiin haddiiba tii la waayey, inagii oo dowladda haddaan annagiina aan isbaaro dhigano, iska dhaaf inta wixii kale, oo aan keeni warqad saxiixaba kasii goosto, oo kii kaleba inta sii dhigto, oo isbaaro sii dhigto, oo kii dowladda u shaqeynaya oo isbaaro dhigto, oo kii shirkadda lahaa ee qaadayay tigidhka goynaya oo isbaaro sii dhigto, oo kii samaynayey, maxaan ku dhahaa, xamlo lahaa meeluu kala 100 isbaaro sii dhigto, oo kii guryaha ijaaraya uu isbaaro kale sii dhigto, oo kii meel kasta, oo kii, maxaan ku dhahaa, baaritaanka samaynayay, oo kii baasaboorka samaynayay, oo kii kulli 22 isbaaro oo qofkii eber lagaga dhigayo. Bal maamada ama odaygaas aabbaha ah oo neefafkii arigahaa soo gatay, dhowrkii halaad soo iibsaday, beertiisii soo gatay, ganacsigii yar halaad soo dhameeyey oo soo gaday, gurigiisii soo gaday, waxaas ma qabataa? Ilahay ku dhaarshay. Dadka Soomaaliyeed, yani in Allaha laa yadlimu annaasa shaya walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. So Ilahay ma dhihin? Dhibka inagu dhacaya waxyaabaha aan kasbanay een ku dambaabnay xajkaa ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed ee la yani Ilaahay usii socda ee isbaarada loo dhiganaya qeyb weyn ka mid a, dhibaatada aadka u weyn ee ina soo gaartay ka mid tahay. Dad la gadanayo sidii addoommadii, 200 aniga isii, anna 200 baan leeyahay, anna 300 baan leeyahay, anna 400 baan leeyahay, hebelna 500 buu leeyahay, labana kan baan leeyahay, 50 baan leeyahay, oo la dul dhigayo, oo deedna percentage ka sii qaado, anaa kuu soo kaxaynaya hebelow, 200 baan soo qaadaya, deedna waan kuusii kaxayn, waan kuusii gudbaya, percentage ii saar, anna hebel ii saar, anna hebel ii saar. Ceeb baa ka socota waxa oo arrintaas runtii. Dad marka in la yidhaahdo waxaa dhacday dowladaha dariska ah qofku inuu ku xajiyo 1600, annana imsaa ugu dambeysay oo lagu xajinayo 5500 ilaa 6000 in la gaaro qofka Soomaaliga ayuu gaaray. Marka waa isbaaro loo dhiganaya. Marka in qofkii Ilaahay uu soo caabudo xajkii guto ayaa isbaaro loo dhiganayaa. Marka waa sad can sabiili illahi caadi ah oo dadka laga celinaya inay soo cibaadaystaan oo Ilaahay caabudaan ayaa loo diiday. Meelo badan ba kuwana masaajidkii bay noo diideen inaan ku tukanno, oo dadkii waxay dhaheen waa la laynayaa. Kuwana kanayba isbaaro dhigteenba, xajkii bay dadka u diideen oo inay Ilaahay soo caabudaan ayaa iyaguna u marka ummad dhinac kasta laga ciqaabay ayay noqotay ummadda Soomaaliyeed.
Boqolaal kun oo ka mid ah Israa'iiliyiin ayaa ka qayb qaadanaya mudaharaad toddobaadadii u dambeeyey ka socday dalkaasi, halka ay dadka qaarkoodna sheegayaan inuu yahay mudaharaadkani kii abi taariikhda ugu weynaa ee soo mara dalkaasi. Banaanbaxyadan oo looga soo horjeedo qorshaha dowladda ah ee dib u habeynta ballaaran ee lagu sameynayo nidaamka garsoorka ayaa socda muddo 10 toddobaad ah. Tiradii ugu badnayd ee mudaharaadayaal ah ayaa isugu soo baxay magaalooyinka ay ka midka yihiin Haifa, halka 200,000 oo qof la rumaysan yahay inay isugu soo baxeen wadooyinka Tel Aviv. Dadka dhaleecaya arrinka kiciyey dadweynahan ayaa sheegay in dib u habeyntani ay wiiqi doonto dimuqraadiyadda, balse xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in isbedelada la qorsheeyey ay u wanaagsan yihiin dadka wax dooranaya. Qabanqaabiyaasha ayaa sheegay in ilaa 500,000 oo ah dibadbaxyaal dimuqraadiyadda taageersan ay isugu soo baxeen wadooyinka waddanka oo dhan Sabtidii. Waxa uu wargeyska Haaretz ee Israa'iil uu ku tilmaamay dibadbaxyadii ugu weynaa taariikhda dalka. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa u sheegay dad isugu soo baxay magaalada koonfurta ku taala ee Beersheba in waddanku uu wajahayo dhibaatadii ugu weyneyd ee soo marta taariikhda. Mawjadaha argagixisnimo ayaa nagu soo wajahan, ayuu hadalkiisa ku sheegay hogaamiyaha mucaaradku. Waxa uu sidoo kale sheegay in burbur lacageed dalka ka baxay. Iiraan ayaa shalay heshiis cusub la saxeexatay Sacuudiga, laakiin waxa keliya ay dowladdu doonayso waa burburinta dimuqraadiyadda Israa'iil, ayuu yidhi. Arrintan ayaa sababtay kala qaybsanaan qoto dheer oo ka dhex jirta bulshada Israa'iil, si weyna loo dareemayo. Isniintii, tallaabo aan hore loo arag ayaa waxaa qaaday tobanaan duuliyaal ah oo ka tirsan kooxda ciidamada cirka ee Israa'iil ee caanka ah, taasoo ahayd inaanay ka soo xaadiri doonin tobabar ay u ballansanayn. Markii dambena way isbedeleen oo waxayna ku heshiiyeen inay kasoo qayb galaan oo ay wadahadal la yeeshaan la taliyayaashooda. Khamiistii, dibadbaxayaashu waxay xireen wadooyinka, Isku dayeen inay joojiyaan Master Netanyahu oo safar u ahaa Roma. Xukuumadda ayaa ku andacoonaysa inay mudaharadayaashu ay hurinayaan dad ka soo horjeeda siyaasadda dowladda. Dadka dhaliila arrimahan ayaa sheegay in dib u habeynta la qorsheynayo ee mar hore lasoo dhex mariyay baarlamaanka ay siyaasadayn doonto garsoorka, ayna horseedi karto dowladda awood leh. Master Netanyahu ayaa sheegay in dib u habeynta la sameeyey ay tahay mid maxkamaduhu ay joojinayaan ku xadgudubka awoodda, taas oo ay u codeeyeen shacabka Israa'iil doorashadii ugu dambeysay. Waa hagaag daawadayaal, wuxuu qodobkaasina u dambeeyey wararkii duhurnimo oo aad ka dhehanayseen muuqbaahiyaha Shakaal TV. Waa xilli tabinteenan wareed warkeydii la socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshin. Intaan daawadayaal warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.